Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay ee channelkayga Waaniyo Wacyigelin ku xiran, soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Maanta inshaa Araxmaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago walaashiin. Maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa waxay tahay shukulaato cake sida ugu fudud aada u sameysan kartid oo sidaas quruxda badanna noogu soo baxday. Wax yaroo iska sahlan oo iska fududna waan ka sameynay inshaa Araxmaan. Waxaan u baahanahay waayo ujeediin, waxaan u baahanahay xitaa sokor intaad qiyaasta aad jeceshahan. Intaan rabaa isticmaale ilaa 5 qaado camal waaye, iyo qaadada yariista oo heel ah, carfisama iyo taalo. Iyo meeshaasna waxay igu jirta ilaa 5 4 qaado camal oo cacao powder ah. Waxay igu jirta qaadada weynta mugeed oo ma aragtaa baking powder ah, iyo ilaa 6 qaado camal oo bur ah insha Allah. Intan waxay igu jirta waxay tahay ukunta qeybteeda cad ee ukuna isticmaaleynaa ilaa 3 ba 4 xabo inta aad jeceshahay, aan laka 4 xabo camal isticmaalaa. Iyo waxaan kaloo u baahnaa waxay tahay subaga rootiga la marsado aan soo dhalaaliyay insha Raxmaan. Haddaa rabtid saliid caddi halkaas waa gashan kartaa, wax markaa diideyso. Marka hadda aan bilawnay hawsheena. Marka ugu horeysa hadda waxaan sameynaa insha Allah sokortaas qeyb, waxaan soo wadaa ukunta qeybteeda cad. Mashiinkaasaan soo qaadanaa, waxaan ku garaacaa qeybtaas Cadan garaaca. Horta markay si fiican xumbo u noqoto oo ma aragtaa sida xumbada caanaha geel oo kaleentood markay noqoto insha Allah, markaas ay la arki doontiin. Markaasaan ku dari doonaa xitaa sokorti iyo heelgan ku dari doonaa. Halkaas hadaa carfisaysta aad waa ku darsan kartaa. Marka si fiican loo garaac waay maahno ilaa xoogaa adiga wax badan kaa qaadana keegan, wax yariis oo kaa qaadana. Marka waa kana insha Raxmaan. Hadda markay saas noogu cadaatayna waxaan kusoo darnay waxay tahay sokorteenin waan kusoo darsanay. Heelka waa idinka arkaysi maaragtaa heelka madmadowgiis inuu ka muuqdo. Hadda mardhow insha Raxmaan waxaan sameyneynaa, waxaan ku dari doonaa markay tan si fiican noogu kacdo, waa tan ukunta qeybteeda gaduudneed. Marka waa kana haddana markaan kusoo darna ujeedin si fiican aan u qaseyna, si fiican aan u garaaceyna insha Araxmaan. Markaas kadibna burkaan ku dari doonaa. Markaan tan si fiican ugu qasno, burka markaan ku darnan insha Araxmaan waa ila soo arki doontiin. Kaakaawga iyo burka iyo dhammaan wixii dhan waa lagu dari doonaa. Waxaa waye hal maraa laiskula daraa insha Araxmaan. Iyo baking powderki maaragtaa oo qaadada weyn mugeed aheyd oo maaragtaa burka kusoo dhex darayna daa waa ila aragteen. Dhammaanteeda insha Araxmaan kusoo dari doonaa. Waa kaasa hadda saasa ku dhameyna tan. Markaan mashiinka waa laiska diminaa, qaadaa loo isticmaala insha Allah. Waa kaasa markaan kusoo darnan saasay noo noqotay. Marka hadda ujeedin xoogaa way naga adag tahay. Ad hadaa ratid caano ku darso, laakiin insha Araxmaan aniga waxaan ku dari doonaa waxyar oo biyo diiran ah. Oo ujeediina koobkii subaga noogu jiro unbaa ma aragtaa biyo ku shubay oon kusoo daray. Waa kaasaa. Marka insha Araxmaan weelkii foornada aan ku gelin lahayn waa soo diyaarsanay, subagaan soo marsanay. Saliid marso ada hadaa subag haysanin insha Araxmaan, amba bur yar xataa mari, muhiimadda inay kaaga dhegin leh waay soo maahan. Marka waa kaasaa keegeeni maasha Allah, sidaasa ujeediinay maaragtaa jilcan oo nagu soo baxay. Hadda waa lagu shubaa, 200 loo shidaa maaragta insha Araxmaan. Marka 200 loo shido, horta marka hore waxaa fiican maaragtaa saa aan yeliyo kale dhulka ku gargaraacdid oo maaragtaa qamiirkaas kore ka saartid. Marka insha Allah 200 aan ushideynaa. 200 markaan ushidnana adinku waxaan sugeynaa insha Allah 20 daqiiqa camal. 20 daqiiqa kadibna insha Araxmaan waa isla arkeynaa siduu kusoo baxo. Hawl badan ba halkaa ma rabo. Waa kaasa isku dardaray hoos gille waay. Marka insha Araxmaan ujeediin waxaan soo qaatay waxay tahay baasto. Tana gabar walba iska taqaanaa, idinkaa iga macalinsan, horaa idinkugu sheegay. Aniga waxaa waaye waxyaabaha yararkaan sameysta la idinla wadaaga maahane, aniga waxaa layga badiyaa cuno karinta. Marka waa kanahe insha Araxmaan bahashaas le ku fiirine. Bahashaas hadduu qoyaankaasoo raacine macnuhu waxay tahay keeg waa kuu bisil yahay. Haddii bahashaan ay qoyaankaasoo raacane hadda keeg waa ceerin. Marka insha Araxmaan waxay tahay soo bisleen doontaa. Marka ujeediina keegi waxba nagama soo raacin qoyaan ah. Hadda waxaan sameynaa, waxaan soo qaatay istakiin cusub baan soo bixiyey. Marka waxaan sameynaa saasaan ugu dulduleelinaynaa ujeediin si maaragtaa soosaan sameyn doonaa. Marka sooskaasaan kusoo dari doonaa ujeediin. Sooskan waxaan ka sameyn doonaa xitaa shukulaato. Halkaas waxaa iigu jiro caanaha maaragtaa la dhaho condensed milk, caanaha macaan. Waa kaasa oo hal qaado qaadadaas ah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa xitaa hal qaado oo idana qaadadaas oo shukulaatada rootiga la marsada ah. Sidoo kale insha Raxmaan waxaan isticmaali doonaa waxay tahay shukulaatada maaragtaa ee sayrubta ah oo maaragtaa dhalaalsan oo aan midda fadhida ahayn. Iyo waxaa kaloo la isticmaala waxay tahay subaga rootiga lagu daro.
Waxyar marka insha Allah laisku soo qasaa, intaas isku soo noqonaynaa. Marka waa kana markaan soo qasnay sidaas inoo noqotay. Waa aragtiin, way adag tahay, maasha Allah. Saasaa la rabaa, laana bahashan talaagadii wax badan wax lama gelinayo. Adigu 10 daqiiqa camal hadii talaagada ku jirto ama banaanka taalabo horaa, insha Allah raxmaan, maxay toole laga jarjari doonaa. Waxaan ku daray marka qaadada muggeeda oo caanahaas khafiifkaan ku daray, insha Allah raxmaan, si igu jilcanaato. Hadda waa kusoo darayna, waa isku soo laabanayna insha Allah. Waa kana aan kusoo daray shukulaatadii, waxaana kusoo sharxay maaragta maxay toole bahashaasiita oo ah bahalaha iska taqaanaana keega lagu sharxo. Dukaan walbaa lagu gadaa, xataa dukaanka cunada waa lagu gadaa, meel aan lagu gedin malan, supermarket walbaa ka heli kartaa. Wax yaroo iska fudud, wax badan maahan. Baashaasaan dusha uga soo shushubay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ujeedin qurux ee kusoo baxday, si fiican aan ugu soo maaragta ugu shushubo baasha ayada dhan aan ku dhameeyey. Marka waa kaasaahe, meelna maka banaano si markii lasoo jarjarana saasay noqotay. Ada si jecesha u jarjaro, anisaa aragtaa u jarjarta yaryariiska ah. Marka insha Allah raxmaan hadda waxaa waaya lasoo bixiyo oo saxan halasoo saaro, aan aragna dhexdeeda say noqotay. Waa ujeediin, maasha Allah. Ilaahay hanoo siyaadiyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Ujeediin, maasha Allah, sidaas inagu soo baxda quruxda badan leh. Waa ku mahadsantihiin walaalahay aan jeclahay daawashada videogeyga aad daawateen. Share garee, asxaabtaada la wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna igu caawi inaad channelka subscribe ii saartid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Videogan videoga xiga insha Allah intaan ku kulmeyn, waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.